Kan isbedel doonkaa ha la doorto. Qaar baan ka maqlayay isku sheegaya siyaasiyiin, urur hebel baan soo saaraynaa. Qaar baaba igu yidhi cadeeba ururka Kaah baan soo saaraynaa. Ururka Kaah waa Kulmiye 5 daqiiqo dhiman, waa beesha bariga Burcaale. Haddii maanta isaga la doorto, xadku wuxuu noqonayaa dee daanta Dumbuluq buu ka bilaabi doontaa. Dumbuluq wixii bari ka xigaana dee sidaa ay Soolba u goday u go'aysaa, wixii galbeed ka xigaana way go'aysaa, galbeedkan sokana wuu go'ayaa. Marka taa inay sidaa u kala godo lama rabo.
Marka dalka maxaa googoynaya, Aadan Cadde?
Inay ururadaa la furay urur ay iyagu leeyihiin oo jaangoynta ah oo suncul qaraar wax la ydhahaa, qolyaha wax ka go'an ee siyaasaddu ka godo ee mooshin keeni karaa in haddii distoorka la furayo ama asaamiga wax laga bedelayo hordhigi kara, adduunyaduna dhegaysan karto, xisbi ah, iyo inay dalkan ka go'aan oy damacooga muujiyaan oy dhiigooga iyo maalkooda iyo muruqoodaba u huraan. Intaa hore sideedda intaa sanadka ay siyaadada dalka uu xoreyn waaye, miyuu maanta oo la doorto, haddii la doorto loogu cesho uu xoreynayaa? Tuulo heblaayaa golaheedii deegaankuna ictiraafay. Tuulo heblaayo ictiraafkeedu muxuu keenayaa? Taiwan buu Maraykan ictiraafay oo waxba keeni weyday. In la doorto isbeddelku waa waajib. Waxa kale meesha yahay.
Way Aadan Cadde, adigu ma waxaad ka tirsan tahay xisbiga Wadani, maadaama ood leedahay isbeddelka ha loo codeeyo hana la doorto?
Maye, Wadani horta Wadani si waan uga tirsan oo waxaan uga tirsanahay.
Xisbiga ma waxaad ka wadaa ururka Hilaac ha la taageero, ha la soo saaro si xisbi reewda leeyahay u noqda hadhow toole? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waqti xaadirkan stuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee Boorama waxay ugu soo booqday oo igula sugan Aadan Cadde oo ka mid ah waxgaradka ree Awdal. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Mawduucaad maanta ka hadlaysaa waa maxay?
Waad mahadsantihiin Cishqi TV. Mawaadiicdan ka hadlay maanta waa laba noocuun. Kolley waa doorashada iyo hanka reer Awdal halka ay ku jirto. Waxaan horreysiinayaa hanka reer Awdal. Wax badan bay tabasho iyo cabasho iyo wax badan baan soo joognay oo dhowr iyo 30 sano oo dambe iyo dhowr iyo 30 hore oo aynu ku cabanaynay waxbaa inaga dhiman iyo saami baa inaga dhiman iyo waxbaa la dhacayaa. Reer Awdal laba waa inay kala daayaan: inay waxooga gooni u samaystaan oo waxay doonaan baa ku noqoto goonaha waxu yeelan inay noqdaan, iyo inay ummadda ay la joogaan wax la qaybsadaan oo waxay leeyihiin ay wax ku darsadaan oo ay wax la lahaadaan. Midi meesha ma taallo inay minxiisun ahaadaan oo ku-xigeen aan magaloofiya oon waxba taraynin oon awood lahayn oo nin la magacaabay ka awood badan yahay inay ku tartamaan oo isku haystaan, iyo inay la soo bixi waayaan damacooga oo dhallinyartii reer Awdal iyo dadkii wax garanayay ay meesha odayaal gaboobay oo wax magarati ah oo dhadhama raaci hay ummadda jahwareeriyaan oo ay ka hor joogsadaan.
Way marka arrintaasi see looga bixi karaa? Ree Awdalse qorshahaad usoo jeedinaysaa muxuu noqonayaa?
Reer Awdal laba waa mid. Ummaduhu waxay ku tartamayaan 30-ka sane ee soo socda ama 10-ka sane ee kabacdi inay iyagu han yeeshaan oy dal oy ummaddan ay dhex taagan yihiin hogaamiyaan. Reer Awdalla waxay ku tartamayaan siday ku-xigeen minxiisa u noqon lahaayeen. Taasina 30 sano iyo meesha soo taagnayd, wax alla wuxuu kordhinayaana ma jiro. Reer Awdal waxa la gudboon inay ama dal noqdaan ama dad noqdaan muuqda oo dalkan wax ku leh oo dadkan wax la qaybsan kara oo dalkan hogaamin kara inay noqdaan, iyo inay dalkan ka go'aan oy damacooga muujiyaan oy dhiigooga iyo maalkooda iyo muruqoodaba u huraan. Inay markaa haddii ay doonayaan dalkan inay wax la qaybsadaan, inay ururadaa la furay urur ay iyagu leeyihiin oo jaangoynta ah oo suncul qaraar wax la ydhahaa, qolyaha wax ka go'an ee siyaasaddu ka godo ee mooshin keeni karaa in haddii distoorka la furayo ama asaamiga wax laga bedelayo hordhigi kara, adduunyaduna dhegaysan karto, xisbi ah oo inay la soo baxaan. Qaar baan ka maqlayay isku sheegaya siyaasiyiin, urur hebel baan soo saaraynaa. Qaar baaba igu yidhi cadeeba ururka Kaah baan soo saaraynaa. Ururka Kaah waa Kulmiye 5 daqiiqo dhiman, waa beesha bariga Burcaale. Beesha bariga Burco waxay maalkeedii iyo tabaceedii iyo muruqeedii gelisay Kulmiye, waa laga faramaroojay. Maanta waxay doonayaan inay ururkaa la yidhaha soo saaraan. Kaa ku-xigeenkiisu aniga Kulmiye ku-xigeenkiisa Saylici ahaa 14-ka sano weeyaan, muxuu kordhinayaa? Marka in lagu riyoodo taasi maaha. Kulmiyana waxa weeyaan wax alla wuxuu idin waxa weeyaan wuxuu hayaa ma jiro. Waa nimankii calan casta ahaa ee qaaxa la odhan jiray.
Ee wax walba cunaha qaban jiray 14-kaa sannadood gobolkan cunuu waayey wax horumara iyo wax magaraysa dhaqaalaha waaba laga qariyeyba. Siyaasadii dalka meel kastoo taagan tahay dhaqaalihii waa laga qariyey, waa laga curyaamiyey. Urur xisbigaasi waa iyo ururkan kale sheegayaan waa laba isku mabda ah oo beesha Burco, bariga Burco ayaa lahayd. Waxaanay beesha bariga Burco hantiday gashadeen ku sameeyeen inay hadday dumar ahayd dahabkoogii iyo maryahoogii bay xaraasheen, hadday ganacsi ahaydna dhaqaalahoogii bay hureen, hadday siyaasiyiin ahaydna maskaxdoodii bay tuujiyeen. Beeshan Awdal waxaa laga rabaa inay maskaxdooda tuujaan. Anu ma diidani saddexda nina ilmaadeerka la kala dooranayo, midkii la doono ha la doorto, weliba kan isbedel doonkaa ha la doorto si loo furo distoorka, loo furo oo isbedel u yimaado, oo ninkan askariga ah ee cunaha dadka haya ee dalkii iyo dadkiiba dumiyey in laga gudbo oo laga wareego xaqba weeyaan. Waayo maanta indha adayg maba ahaateen kii odhan lahaa halay doorto waxbaan qabtee. Dalkii xaguu maray? Aqoonsiga raadinaya xadadka lahaa halkuu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey in xadkii Burcaagteeda noqdo. Haddii maanta isaga la doorto, xadku wuxuu noqonayaa dee daanta Dumbuluq buu ka bilaabi doontaa. Dumbuluq wixii bari ka xigaana dee sidaa ay Soolba u goday u go'aysaa, wixii galbeed ka xigaana way go'aysaa, galbeedkan sokana wuu go'ayaa. Marka taa inay sidaa u kala godo lama rabo.
Marka dalka maxaa googoynaya, Aadan Cadde?
Waxa googoynaya siyaasad xumadaa googoynaysa, oo ninku hadduuna lahayn wuxuu yani initiative hadduuna lahayn, ama hadduuna dadka dhegaysanayn, ama haddayna maskaxdiisiba siyaasadiisiba ku filayn, taasaa kala goynaysa. Waayo waxaa lala baryayey muddo dhan oo 8 bilooda, war ka baxo ummadda wada hadla ayaa lala baryayey, waa la diiday. 4 saacadood baa dalkii iyo hubkii iyo ciidankii baa lagaga qaatay. Maxaa markaa meesha yaalla? Haddana waan xoreynayaa baa leeyahay. Hadda goor buu xoreynayaa? De waayahay, intaa hore sideedda intaa sanadka ay siyaadada dalka uu xoreyn waayey, miyuu maanta oo la doorto, haddii la doorto loogu cesho uu xoreynayaa? Waxay ahayd in lagu sii daayo, la dhaha dalka difaac, adigu difaac, doorashadana waa la qaban doonaa, oo isaga lagu xanibo iyay ahayd. Inta kalena waa laga qabsanaya, taasay noqonaysaa. Marka taa looma baahna. Dalku wuxuu u baahan yahay isbedel, isbedel dhaqan dhaqaale oo siyaasadeed ayaa loo baahan yahay. Maanta Somaliland kuma doodi karto in ay ictiraaf raadiso. Been baa dadka loo sheegaya. Maalin dhowto waxaan maqlayay tuulooyin baana ictiraafay, tuulo heblaaya golaheedii deegaankuna ictiraafay. Tuulo heblaayo ictiraafkeedu muxuu keenayaa? Taiwan buu Maraykan ictiraafay oo waxba keeni weyday. Maxay tuulo Cardiff iyo maxay day tuulooyin kale ku yaalla Ingiriiska ama Maraykanka ama Yurub waxay soo kordhinayaan ma jirto. Taasi waa taa. In la doorto isbedelka waa waajib. Waxa kale meesha yaalla.
Way Aadan Cadde, adigu ma waxaad ka tirsan tahay xisbiga Wadani, maadaama ood leedahay isbeddelka ha loo codeeyo hana la doorto?
Maye, Wadani horta Wadani si waan uga tirsan oo waxaan uga tirsanahay mabaadi ahaan in dalku isbedel galo iyaan uga tirsanahay. Waayo isbedel baa loo baahan yahay, dhiig cusub baa loo baahan yahay, wadatashi baa loo baahan yahay. Wadatashigii dee ta hore wadatashi laguma haynine, ninunbaa wuxuu doono keligii samaynayay. Marka wadatashi baa loo baahan yahay. Ninkan dambana nin wax dhegaysanaya weeyaan. Kaa anigu waan taageerayaa isbedelkaa, aad baan u taageerayaa.
Dagaalkan ka dhacay iyo gobolkan go'ay qayb waxa ka abay leeyihiin xukuumaddu, oo ay ku aanaynayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee taageersanta, oo ay leeyihiin ciidankii hayb buu dhex dhigay, taasaana keentay inay ciidanku kala jabaan. Arrintaas adigu ma aaminsan tahay, maadaamood xisbiga Wadani ka tirsan tahay sidaad sheegtay?
Anigu taa ma aaminsani, waayo xukuumadda iyadaa ka mas-uula dalka iyo dadka iyo dantaba, iyadaa ka mas-uula. Iyada ayaa loo raacayaa wixii dembi meeshaa ka dhacay, ayadaa ka mas-uula. Waxba yaanay meel ku xuqan. Iyada iyay ahayd difaaca dalka iyo isku haynta dalka, iyadaa laga rabay. Lagama rabin xisbi iyo afraad iyo dad lagu xagaagto. Taasi waxa weeyaan waa sheegasho aan macno lahayn bay la tahay.
Waay, gabagabada maxaad soo jeedinaysaa ee tala ah?
Waxaan soo jeedinayaa reer Awdal inay isku tashadaan oo ay ku tashadaan inay xisbigooda la soo baxaan madaxweynenimo, inay madaxweynaha ay doonayaan doortaani waa mid.
Marka xisbiga ma waxaad ka wadaa ururka Hilaac hala taageero, hala soo saaro si xisbi reewda leeyahay u noqda hadhow toole?
Horta dimuqraadiyaddii Somaliland qolay noqotay sideedaba. Xisbiyadii iyo ururadii waa qolo, qolo walba dee teeda ha soo saarto. Maxaa ka maanacaya reer Awdal inay xisbi ururka ay magaca ku leeyihiin ay soo saaraan si ay ummadda wax ula qaybsadaan oo saamigooda ay ka helaan? Haddii maanta anu waxaan qabaa ay ururkaa la soo bixi waayaanna, saami dambe oo reer Awdal ku caban karaani Ma jirto. Inta horey lahaayeen baa wax laga tuurayaa, waayo dee waxba maaha. Haddiise ururka ay la soo baxaan, waxaan qabaa inay siyaasadda Somaliland ay ka qayb yihiin, oy qaraarkana wax ka goyn karaan, oy wax soo saaran karaan. Laakiin nasiib darrada taallaa waxay tahay, reer Awdal beel kasta ama jufo kastaaba waxbay la kala dhuumanayaan, iyagoon waxba haynin iyo afartii qofba wax la dhuumanayaanoo intii kale ay ka qarsanayaan. Maxay ka qarsanayaan? War xisbigaa aan taageerno, madaxweynaha aan taageerno, ururka aan taageerno, war ururka aan la soo baxno. Ninka reer Awdal dantiisu waxay ku jirtaa inay ururka Hilaac taageeraan, oy soo saaraan, oy wax ka dhigaan. Haddii ay Axmed Ismaaciil Samatar brofeseerka diidan yihiin, Axmed Ismaaciil Samatar wuu iska tegayaa, laakiin ururka xisbiga noqday reer Awdal buu ahaanayaa, kii doonaaba gacantaa ku qabtaane. Markaa reer Awdal waxay ku qasban yihiin, oy dantoodu ku qasbaysaa, oy siyaasadoodu ku qasbaysaa, oy saamigoodu ku qasbayaa inay soo saaraan xisbiga ama ururka Hilaac.
Waad mahadsanta, aad baad mahadsanta. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Aadan Cadde oo ka mid a odayaasha waxgaradka reer Awdal, isla markaana bulshada waxa uu ku bogaadinayaa inay doorashada fooda inagu soo haysa soo saaraan urur siyaasadeedka Hilaac, si hadhow tole uu u noqdo xisbi ay reer Awdal leeyihiin oo siyaasadda dalka qayb ka noqda. Warbaahinta Cisqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.